Iyow dalkan nin wax u soo galay, u soo qabtay, luuq kasto ama waddo kastoo la maro, ama nin adeerka a ku tabaaye ama nin walaalka a ku tabaaye, lugihiisii iyo gacmihiisii ayaa tahay. Waxaan maqli jir waxaas iyo waxaas waa kurtun waddo ku yaal. Waddankaana waxaad usoo aad wax badan kurtun waddo ku yaalo aa usoo dulqaadatay. Wixii aad soo difaacaysay, waxaan u maleeyaa 2008-dii dowladdii Sheekh Shariif waxaa nooga jiray waa tirsaneen. Dadka haddeertaan xilal la soo jilciyey oo rag u soo baaba'een oo rag u soo dhaawacmeen, inta meesha cidladaa ka helay aan horta ragga wax u hambeeyeyn oo waxba yaysa u hambeeyeyne. Ninka marna codaa loo hambeeyaa, marna anfacaa loo hambeeyaa. Aan xataa dadka codka u hambeeyeyn ayaad aragtay ood ka xanaaqday oo ku dhiba. Waana kugu taageerayaa inaad reer bahal iyo dadka wax magaratada dalka iyo dadka ka difaacdid. Adiga laftigaagana hal midaan kugu dhalilayaa. Waxaan kugu dhaliilaya, waxaan maqla hadda ka hor nin baa yidhi yaallay, war ma waxaan anaku eedno ilmaha anaguna maadiyaana samaynaa, mise waxaan anaku hadda maadino ilmaha anagu eedaanaan samaynaa? Nin horta dadkan juwaanada aad arkaydo, xilligii bahashaa siyaasadda aad ka baandhayhayday kabacdii horta darajooyinka xun iyo xilalka ay hortaagan yihiin ay soo qaateen. Jamaalow, taa waan kugu eedaynayaa. Waxa weeye waddan a usoo burburtay, usoo baaba'day, markii geelii uu dhali rabay ayaad ka tagtay. Ilmihii kaa dambeeyana waa baaba'een oo waa og tahay. Afka maaragtay Afgooye iyo lambar 4 iyo inta ka dhaxayda waddadaas dadkii aa uga tagtay, horta waa ogtahay aaqiray wada jiraan, ma fahanta? Waa se la abuuri karaa waddankii marka waa ka maqan tahay. Anigu waxaan is leeyahay hal qodob haddii aad samaydid mar kale dad waa abuuri kartaa. Qodobka haddii la waayana, mahalladu haska keenna gowsadeen dadkaa kore ood leedahay war indhaha kala qaadana ma oga. Maalintii laga qaado nin walba waxaa la leeyahay jihaanaan kugu bedelay iyo waxaan kugu bedelay Aamine hebel, Qadiijo. Intaasoo maaragtay marba gees loo bedelayo ayaa dadku waxay u moodaan inay nabad tahay. Nabad ma ahana, waxaa la tegaa maalin loo la waayo booska Khadiijo. Maanta Jamaal warkau sheegayo haddii loo adkaysan waayo oo dadka laga hortegi waayo, wallaahi waxaa la tegaa 2027-ka inaan booska Khadiijo iyo booska Jihaan la helin. Anigu taabaan ogahay. Jamaalow, arrimahaaga kalena waan kugu taageerayaa baraarujintaada.
Nin yaqaanaatay kulley walaalkii waxaan kaa rabaa codkiisana inaan fahmay umaleeya. Mid hore waxaan kaa rabaa horta Shabeelaa Soomaaliya ka tegey, Gorgoraa ka tegey, waxaa ka tegey ninkii la dhihi jiray haddii ilahay korreey Jalaal Ciidiid, waxaa ka tegey wixii sargaal aad taqaanay, amakaan Rooblaa ka cararay, nimaad rag waxaad rag taqaanaa Etoobiya galay, raggaad ogtahay shirkaantii ahaa jiray. Horta aniga waxaan kuu sheegaa inta anigeena shaqo fiican qabanay, waad ogtahay xilligii Koofi, anigii Axmed Dagajuun iyo oo weliba Raamaalaasoo dhaawaca aan ka keenay oo aan nabadsuga shaqo ka qabanay ayaa midkaan Bashiir Goobale leeyahay nin inaag wuxuu yahay aan la kala aqoon oo islaanta weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka nabadsugida siiyey. Halkaa baana geliyey dadkii haddaan nahay haddii mid walba waa soo qabanay.
O-T, right?
Diiday.
MARDOT.
Ninkii Shabaab ahoon soo qabanaba waa la soo daayay, asuura waa la soo daayay. Jamaal xagee ku noolahay? Asaada soo soco markaan qabanaa waa laysoo daayay.
Yeah. Okay.
Horta waxaan kuu sheegaa iskama soo tegin.
It's gonna be 15.
Shabeel ka tegan ka tegey. Waana la iska soo noqon doonaa iyo haddii Ilaahay guray abukaati geela wuxuu dhihi jiray meelaan ka buskicina uu dhihi jiray Ilaahay baari waaye meelaan ka buskicin doonaa.
Haa, waa Guuladu mahadsan yahay. Salaadow, waxaa tidhi waan fikir duwanahay, waana ku soo qabtay, bal fikirkaaga.
Mahadsan tahay.
Haa, bal Soo gaabinayna.
Yaa Jamaal. Aad iyo aad niyo Jamaal, Iyo xertiisaa meesha joogta, anigu waan ka fikir duwanahay. Niyohow Jamaalow, hadalkaagii waxaa ku jirtay Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye Habargidir buu u socdaa, Habargidir buu mataqaanaa halkan waxa weeye uu
Socdaa kuma dhihin hafred, waa laqay labadii lugada kasoo jeeda, cidii a ka dambeyd waa laqay.
Laa ilaaha illaa anta. Hadda Jamaal Geliyo, hadda ninkii waxaad ahayd maalintii halkaa 15-kii May lagu dhawaaqayay, walaalkii baan soo saaray, waa ii dhaamaa shisheeyaha sota, adigu ma xasuusan?
Salaadow, wax yar, Jamaalow, Jamaalow.
Jamaal waa
Si mawduuca inoo fahmo walaalkeen, si inoo fahmo. May, Salaadow, may mawduucaan u fahamsanayn, macnee waan sheekaysanaa abo.
Anu Habargidiraan ahay niyo, aniga inaa
Fiiri wadadii caddayd cagta saaraye ku caraabiyo cimrigii jiriyo war ninkow ninkow nink halnima isliin dhegeyso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan waxyi waa la su'aalay. Xasan aayad quraana kuma dhaqmee, fikiru ku dhaqmaa. Xasan Sheekh Maxamuud qalbigayga wanaagiisaa sabab u ahaa inaan qaxooti dartiis u noqdo.
Weelaad adigu fiiri, weelaad wax ku cuntaad hadda ku xaareedaa, ka war.
Fiiri, weelkan wax ku cunaa ma ku xaaraaho, musqushaan samaystaan ku xaaraaye. Fiiri, raggana saa looguma mahmaahee. Waxaan kaa rabaa hadallada oo ragga looguma mahmaaha xaar ka mid maahan ee waxaan u maleeyaa inaad haddii ilay guri meel kale la aadid xayawaanka lagu tilmaamaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa adigu jeceshahay, aniga waa i dulmiyey, Soomaaliyaan uga soo tegey, dembiyuu i geliyey, shaqaan u qabtay, shaqadii aan u qabtay ugu dulmiyey, kadibna Soomaaliyaan kasoo taagay, waan is ilowsiiyey, qabiilnimaan isku ilowsiiyey, mar labaadaan u camiray, waa isla asagii qoriga wata 91-kii.
Ma wada hadalnaa Jamaal? Adigu keligaba hadda iska hadlay.
May, xaar kaa hadli maayo, xaar haddaan kaadlis waa kala tegaynaa.
Maya, hadda anigu waxaan hadda inaad uga
Salaadow, Salaadow, may,
Ilaa hadda anigu ma hadlin.
Yaxyow, Yaxyow, kaadi.
Jamaal waa hadlay.
Salaadow.
Waa hadlay.
Luuqadda luuqadda hagaaji, fikirka may fikirkaaga si fiican uga hadal.
Ilaa hadda anigu daqiiqad Niyo waa dhamaatay.
May sheegidda iska dhaaf.
Guudaan u hadlaya.
Soomaaliyeed ka soo qaad.